Filimkeenu wuxuu ku bilaabanayaa iyadoo nala barayo haweeney lagu magacaabo Soja, taasoo qoyskeeda si farxad leh kula nool. Laakiin hal mar ayuu xaalku isbedelayaa, waxaa soo weeraraya ciidamo ay hogaaminayso boqorad shar badan. Ciidamada ayaana gudaha u soo galaya guriga, qoyskuna way isdifaacayaan, laakiin waa laga awood badinayaa waana la baabi'inayaa. Waxaana ka badbaadaysa Sonja oo keliya, ayadana way la dagaalamaysaa ciidamada, laakiin way ka awood badinayaan. Ayadoo dhaawac ah ayayna meesha isaga cararaysaa. Intaa kadib boqoraddu waxay qaadanaysaa bahal yar oo awood badan oo lagu magacaabo Taasim, adduunka oo dhanna lagu burburi karo. Sonjana si u sii cararaysa waxay ku tegaysaa buur kala baran oo xarig lagu moodayo. Xariga ayay qabsanaysaa, buurta dhankeeda kale ayayna u dhaadhacaysaa. Halkaasna waxaa ka badbaadinayo halyey lagu magacaabo Koldor. Raggii soo weerarayna wuu baabi'inayaa, wuxuuna geynayaa dugsiga tababarada. Halkaas ayaa lagu dabiibayaa, waxaana la barayaa xirfado dagaal oo cajiib ah. Intaa kadib Koldor wuxuu usoo sheegayaa inay walaasheeda dhaawac tahay ayna dhimo rabto. Waxayna ka soo fasax qaadanaysaa tababaraheeda, waxayna soo aadaysaa dhanka walaasheeda. Markay u imaato walaasheed, waxay u sheegaysaa in ay waqti haysanin oo ay dhimo rabto, iyadana looga baahan yahay inay Taasimkaas gacanta ku soo dhigto, boqoradaas dulmiga badan ee uga aarguddo reerkeeda. Intaa kadibna ayadu u sheegin boqoradaas meeshay ku sugan tahay, way dhimanaysaa walaasheed, wayna gubaysaa meydka walaasheed. Intaa kadibna waxaa u bilaabanaya safar dheer ay ku baadigoobayso boqoraddii. Intay safarka ku jirto waxay la kulmaysaa wiil yar iyo nin xoog weyn, waxayna badbaadinaysaa noloshooda iyagoo halis ku jiro. Waxayna weydiinaysaa inay yaqaanaan boqoraddii ay raadinaysay, laakiin waxay ku dhahayaan ma naqaano. Intaa kadibna waxay sii wadanaysaa safarkeeda ilaa ay kasoo gaarto boqortooyo kale, waxayna kasoo galaysaa xagga dambe ee guriga. Halkaasna waxay kula kulmaysaa boqorka ka taliya halkaas. Waxayna weydiinaysaa inuu garanayo boqoradaas, laakiin wuu ka meermeerayaa, runtana uma sheegayo. Wayna wada dagaalamayaan ilaa ay ka disho. Laakiin ciidamada boqorka soo weerarayo, halkaasna waxaa imaanaya Koldar oo mar kale badbaadinayo Sonja. Sonjana waxay sii wadanaysaa safarkeedii, waxayna dhexda kula kulmaysaa haddana ninkii weynaa iyo wiilkii yaraa, wayna badbaadinaysaa mar kale iyagoo dhib ku jiro. Waxayna dhahaysaa meesha maxaa kasoo doontay, iyagana waxay u sheegayaan inay ugaarsi u soo aadeen. Intaa kadibna waxaan aragnaa boqoradii damac badneed oo gacanta ku hayso Taasimka. Dhanka kale waxaan aragnaa Sonja iyo ninkii xoogga weynaa iyo wiilkii yaraa oo isu soo raacayo, waxayna ku caawinayaan safarkeeda. Markay daalaanna waxay ku nasanayaan meel iyadoo.